Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa dhinacaasi Koonfur Hindiyan aadayna. Barnaamijkeeni wuu soo laabtay, xalay aan dib usoo celinay markii World Cupka uu dhamaaday. Ma Ogtiin xalay waxaan ku bilownay Bollywoodka iyo filimkii classic-ga Haman ka sheekeysanay, Amitabh Bachchan oo Govinda iyo dabcan ay ku heliyeen Jestole. Caawana koonfura iskale waxaan diirad saaranaa filimka classic-ga ah ee lagu magacaabo Temper, iyo sidoo kale dabcan jileenkii Junior NTR nooga yaabsaday doorkii Shankar Dayal, innaba caadi mahan iyo siduu u matalay. Heer waxaa dhacay xitaa Bollywoodka ay qaateen, Tamil Nadu ay qaateen filimka remake laga sameeyey. Temper wuxuu soo baxay, saaxiib yaal, sanadii 2015. Wuxuu ahaa blockbuster innaba caadi ahayn. Sidoo kale NTR maqaam sare ku gaaray, Puri Jagannadh director ka ahay. Waa film cult classic oo Soomaalida aad u jecel yihiin. Fasiraadii NTR qaabkii loogu fasiray, dialogue filimka uu lahay, actionkii, emotionka. Marka hore askariga kerif kerif frigo lacagta horba iska qaato, siduu isku bedelaya, dabcan gabadha kufsiga loo geysta uu garab istaagaya, ultimada xabsiga wax ka dhacay markuu dhaho kulligeena gabadh wada kufsana, asigii xarfaanta kale la geynaya meesha laisku toogto, suu u garaacay seerabtaa, siduu NTR kaga qaylisiyey. Walle filnu ahay Temper oo kale lama hel calaa taxaal. Marka caawa barnaamijka NTR iska leh. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtana wixina muuqaalka noo laa garaya. Marka Temper aan isku tuuraynaa mar dhow, waa 2015, laakiin waa film oo cult classic oo meel kasta dabcan remake looga sameeyo, aad iyo aad loo jecelyahay. Marka Puri Jagannadh NTR combinationkooda u ahaa. Sidoo kalena sheekadan waxaa qoran ninka lagu magacaabo Vakkantham Vamsi. Qaabkii ku imaadana waxay tahay, marka hore Puri Jagannadh sheeko uu qoraa jirto oo ugu talagalay NTR inuu sameeyo, laakiin NTR sheekada wuu ka heli waayey. Vamsiya sheeko keenay. Saa darteed marka Vamsiya sheekada ku wareejiyay oo NTR uu ka helay. Sidaasuu marka Puri Jagannadh oo filimkan director kaga noqday. Waana markii ugu horreysay directorka miisaanka culus Puri Jagannadh film uusan sheekadiisa qorin uu director ka noqdo. Wuxuuna u yeelay NTR sababtoo hore marar kala duwan isugu da inay wada shaqeyn wayna u suurageli waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale Kajal Aggarwal atirisho koowaad ee ka ahayd Seerabta, waa ka warqabnaa doorka uu qaata caadi ma ahayn. Ninkii ahaa Borosani Fiigsane ama Giigsanana doorku ku lahaa caadi ma ahayn. Abukaati askarigii daacadda ahay oo NTR filimka si fiican ula matalay, halka Bandla Ganeshna uu producer uu ka ahay. Filimkan dhaxalka uu ka tegay innaba caadi maha. Mani Sharmane muusigada ayuu garaacin, kastoo marka hore DSP loo dhigay muusigada, kadibna waa laga bedelay. Soundtrack waxaa muusigada garaacay nin lagu magacaabo Anup Rubens, laakiin Mani Sharma wuxuu iska lahaa background scoreko innaba aanan caadi ahayn uu garaacay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waxyaaba ka tagay waxaa qaybka budgetkiisa wuxuu ahaa 35 crore lagu sameeyey. 1dii Agosto 2014 shaqadiisa bilaabatay, 31dii Janaayo 2015 shaqadiisa dhamaatay. Sababto intaas ugu daa waxay tahay marar kala duwana waxaa jira strike ama shaqooyinka Telugu ee joogsadeen, dadka filimada jilaan iyo produceradii isku dhaceen. Waxaa jira marka gadood ee wadeen industryga Telugu oo marar kala duwan keenta filimka inuu hakado. Laba jeer shaqadiis ee hakatay, laakiin ugu dambeyntii si toosa loo dhammaystiray 31dii Janaayo 2015. Then kadibna 13kii Febraayo 2015 uu soo baxay. Laakiin marka hore NTR iyo Puri Jagannadh labadaba waxay qorsheynayeen in filimkan uu soo baxo dabyaaqada 2014, wayna suurageli waa, saaxiibayaal. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii la dhaho Puri Jagannadh filimkan markuu sameynaya NTR, media wuxuu mar badan u sheegay in kanu noqon doono kii NTR uu kusoo laaban lahay, sababtoo Junior NTR markii Temper meel iska dhigo iyo doorkiisii Daya, labada filim ee kaga horeeyeen waxay ka noqdeen under performer ay ka noqdeen sida diiwaan gashan. Labadaas filim daad xasuusiyo waxay ahayn dabcan markuu Baadshaha 2013 sameeyo super hit ahay, waxa uu xigay Ramaiah Vastava iyo wuxuu sameeyey Rabhasa. Labadaas filim under performer ay ka noqdeen. Then marka Temper uu kusoo laabto oo ay taageerayaasha si aan caadi ahayn shaleemadii usoo aadeen, weliba si kal iyo laab eh, miisaanka culus ee one of career best performance uu sameeyey, emotionkii, actionka sida uu jilay iyo confrontationka, dagaalka xanaaqa raganimada le uu galay. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 74 crore. Waana filimkii labaad xilligaas wuxuu NTR sameeyo oo 50 crore club ka tilaabo ama 50 crore ka tilaabo. Sidoo kale tana sharekiisa 43 crore ee qolooyinka cajaladaha qaybiyaan ee ka helan, saaxiibayaal. Waxaa xusid mudan Temperkaas aragteen dab iyo holaca eh Bollywoodka qaateen. Rohit Shetty wuxuu ka dhigay remake, Simba ayuu ka dhigay. Ranveer Singh Sharbacatiri u dhiibay, big scale uu ka dhigay, heesuu ku daray. Xitaa filimka waxaa sii macaanay Akshay Kumar doorkiisa Sooryavanshi, Ajay Devgan doorkiis dabcan Singham kusoo galay. Wuxuu ka dhigay markaa qaab wuxuu u dhigay dabcan film big scale uu ka dhigay oo sheekada soo hoosgalayo Rohit Shetty iyo filimada uu sameeyo dhinaca ee ku aadan police storyga ah. Laakiin haddii la dhaho Temper iyo Simba, 100% Temper khatarsan runta laga hadla, inkastoo Simba si fiican u jira Ranveer Singh.
Laakiin ninkaas NTR walle lama gaaro. Sidoo kale 2019 waxaa, 2018 Simba la sameeyey oo blockbuster ah isagana. 2019 waxaa qaateen tiimkii dabcan Tamil Nadu, ninkii Vishal sameeyey. Magaca filimkan wuxuu u bixiyey Ayogya Mams Ayoga hayes Ayoga ahaan jecel. Haddaan fiiriya taxtaa xogta saxda, waa Ayogya, waa Ayogya oo 2019 soo baxay. Isagana film hit u ahay, Vishal xitaa lagu ammaanay, laakiin Ultimate waxbuu ka bedelay. Ultimate siduu Temper ku dhamaanaya si ka duwanoo filimkan uu ku dhamaanaya. Waxaa kaloo xusid mudan, filimka Temper wuxuu haystaa record television rating point ama TRP ga filimada Telugu. Markii filimka lasoo gelsho fakta kuwaad la daawanayo, taariikhda kan ugu sarreeya waaye, 29.9 ayuu haystaa TRP rating oo huge ee tahay. Ilaa ay hadda waa la jebin la'ay filimada hadda TRP rating waa yaraa, TV-ga ma la badna, OTT-ga la aaday. Waagaas oo TV-ga holac uu ahay, Baahubali iyo xitaa waa jebin waayeen television rating point uu sameeyey Temper oo 29.9 TRP ku daafurto, record ah oo ay adag tahay. 10 ilaa iyo 15 20 TRP rating waa leeyahay markuu filim uu dabcan toddobaad koowaad la daawo television rating pointiga ah. Marka 29.9 TRP ilaa hadda recordkaas NTR u yaala, saaxiib, waa la jebin la'yahay. Waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna waxaa qeybka markii aan fiirino projectigan classic ee, saaxiibayaal, Puri Jagannadh NTR waxay wada shaqeeyeen sanadii 2004 filimkii Andhrawala. Markay sameeyeen marar kala duwan kadib uu isku dayay Puri Jagannadh inuu NTR film u dhigo. Markasta uu NTR la shaqeynaa waa suurageli waase. 10 sano ku qaadatay, 10 years inay wada shaqeeyaan. Ugu dambeyntii 2014 ayuu sheegay inuu NTR ula shaqeynayo. Sidoo kale tana sheeko uu helay, sheekadii NTR la wadaagan wuxuu dhahay: "Saxaawo, sheekada ima anfacaysa, iga bedel." Dan kadib saasuu Temper ku imaaday, Vamsi sheeko uu qoro, uu director uu ka noqdo. Wuxuu diidanaa marka in mar kale uu miisgareeyo NTR inay wada shaqeyn waayaan. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna filimkan waxaa qeybka markii la fiiriyo Kajal Aggarwal atirisho koowaad ka ahayd, welina waxay ahayd maca markii labaad oo ay la shaqeynayso markii la fiirsho NTR. Weliba lucky mascot waa nasiiba isku leen. Filimkii Brindavanam oo 2010 la daawadana big hit uu ahay, Baadshah sidoo kale big hit uu ahay. Markii saddexaadna Temper ay wada sameeyeen, meesha waxaa kasoo baxay film blockbuster innaba aanan caadi ahayn. Waxyaabaha kale diiwaan gashan waxaa qeybkoo lasoo qaadan karaa Nora Fatehi ayaa u ahaa filimka midkii koowaad ee Telugu ay kasoo muuqato, maadaama item song mid kamid ah heesaha filimka lagu gadaayo oo baarka laga qaadayo ee iyada qaada dansigeeda innaba aanan caadi ahayn. Waxaa marka hore lagu talagalay Shruti Haasan, waa la heli waaye, waqti badanaa la raadiyey. Ugu dambeyntii marka Nora Fatehi ayaa lagu kala kacsho sidii loogu bartay item songi oo khatar ay ku noqotay. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna filimkan oo diiwaan gashan waxaa qeybka markaan sii fiirina, saaxiibayaal, Temper IMDb rating ku haystaa 7.4, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sidoo kale tana 9,000 oo qofood ku dhawaad ayaa u codeeyeen filimkan dabcan inuu yahay best movie uu yahay. Pageka Temper intee galeen 2 saac 27 daqiiqan wuu soconaa. Warninkan muxuu filimkan xarakeeyey? Weliba hadda actionada uu sameynayo waxaa ka daran raganimada iyo kartida iyo dadku u bacbacdhigo, shafka u garaacday. Kan film uu ah calaa itixaal Temper oo kale weekend mar labaad lama helayo kanoo kale. Ranveer Singh waa dadaalay, he did his best, bandhigiis ugu fiican waa sameeyey, laakiin NTR oo kale jiniyahaas raganimadaas oo kaleeta mala macquul maaya, mal isku qaban kara xataa saa ka warqabno. Sidoo kale waxyaaba kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo filimkan Junior NTR markii uu sameeyey wuxuu dib ugu soo laabtay levelka tier 1-ka eh yaanu xoogaa wax yar ka sibxaday average grosser iyo flop uu sameeyey, like after Temper wuxuu sameeyey bounce back aan caadi ahayn. 50 crore clubka waxay la noqotay simple hore loo u socda le kadib maba hakanbo. Waxaa ugu xiga filimkii dabcan wuxuu sameeyey Nannaku Prematho oo Sukumar iska lahaa, innaba aanan caadin, 2016. Janatha Garage iska wadaa daryeelka garaashka, 150 crore meelahaas u gaar, waaba sii kaca. Jai Lava Kusa kusii daray, Aravinda Sametha kusii daray, bis bis bis. Intaas kadib waxaa waaye adduunyadii waa isbedeshay, COVID-19 imaaday, RR haddana la imaaday, waaba sii kacay libaaxa leerta jiifo. Devara Part 1 ninkan under performer War 2 le ka noqdaa qaldamahane. Inta kale waxaa waa straight wuxuu haysta aan caadi ahayn sida uu ku socdo. Haddana kolley Dragon kusoo laaban doonaa saan rajaynayno iyo sida ay noqon doonto. Sidoo kale filimkan waxyaabaha kasoo qaadan karana waxaa qayb ka ah inta badanba waxaa lagu duubay Hyderabad iyo sidoo kale xoogaa oo gooba lagu duubay sida diiwaan gashan. Projectigana marka hore waxaa la qorsheynaya 100 maalmood in lagu dhammaystiro, laakiin way suurageli waa soo ka dheeri u qaatay, maadaama marar kala duwan qolooyinka producerada iyo tiimka Telugu ee filimada ku midaysan iyo shaqaalaha filimada ee strike ee wadaan godood oo ku aadan canshuurta lagu badiyay, xaq badan ka maqan waxaas maamulka Telugu isaayeen. Taasaa keenta marka Temper in marar kala duwan uu baaqda filimkan oo dib u dhac keenta sida diiwaan gashan. Ramoji Film City aan inta badan lagu duubay, goobahana jadwal muhiima lagu duubay, 3 toddobaad meelahaas lagu duubay sida diiwaan gashan. Marka kan lacag waa loo quuray, lacagtan waa ka muuqata xilligaas 35 crore, lacag adag ahayd saa ka warqabno oo weliba innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan lasoo qaadan karo waxaa qeybka markaan fiirino dhinaca awardska, Junior NTR wuxuu ku qaatay abaalmarinta, saaxiibayaal, ee diiwaan gashan ee loo yaqaano Cine MMA Awards ku qaatay qeybta actorka ugu wanaagsan. Sidoo kale tan actor caawiya ugu wanaagsanna way siiyeen Cine MMA Awards, waxay siiyeen ninkii odaga ahaa Posani Krishna Murali, Fiigsan ama Gigsan oo la Gigsana filimka waa jila, doorka uu qaatay innaba caadi ma ahan. Sidoo kale xitaa Nandi Award, dowladda ismaamulka Telugu, bilada sanadlaha ee bixiyaan, supporting actor waxay siiyeen Fiigsan ama Gigsan. Waa ka yaabeen suu u jila filimka Temper Posani Krishna Murali, caadi ma ahan, daacad honesty oo weliba kal iyo laabo ahaa. Asaa bedelaya xataa NTR dhahay waxaan luuqluuqan iyo balaayadana ku jirta niyo iska daay. Best dialogue xitaa waxaa ku qaatay Puri Jagannadh abaalmarinta IIFA ee 2015 la bixiyay, saaxiibayaal, ee sida diiwaan gashan. Mar waxaa jirta la dhahay waxaa laga sameynaya sequel oo Ganesh, producerka filimkana, sheegay, wuxuu dhahay qayb labaadan ka sameynayaa, wuxuuna u diiwaan galay registration ahaan Temper 2. Ilaa hadda ma aysan suuro gelin inay isku soo laabtaan Puri Jagannadh NTR. Puri Jagannadh NTR hal mar ee wada shaqeeyaan, marka labaad wada shaqeyntooda dhowr iyo toban sano qaadatay. Marka waxaa labadan nasiib maba isku lahaa sida muuqato, taasaa keentaa le marka hadda in dib dambe aan loo sameynin qayb labaad. Waa sugan doonaa Inspector Daya, laakiin caadi ma ahan siduu ninkaas u jilay jinniyaha iyo siduu balaayad isaga dhigay iyo emotionka suu u matalay iyo marka hore siduu u yahay tuug oo wax kasta iska qaato, laaluush qaate ah, caadi ma ahan. Double facekaba caadi ninkaas suu u jilay. Marka calaa taxal caawa Temper aan ku baashaalayna film nin weyn aan keenay NTR, superstarka reer Telugu laga dambeeya. Marka aragtidiina ka dhiibta barnaamijkeena Ma Ogtiin intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.